Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald J Trump ayaa xilka ka qaaday la taliyihiisa amniga qaranka ee Michael kadib markii si tartiib tartiiba u koray khilaaf la xiriiray aragtiyo siyaasadeed iyo cabsi laga qabo oo laga muujiyey qaabkiisa madax bannaan ee go'aan qaadashada, kadib markii uu farageliyey arrimaha quseeya Iiraan iyo sidoo kale xiriirka madaxweynaha Mareykanka ee Donald J Trump. Dhinaca kale, ugu yaraan toddoba qof ayaa ku dhintay, 20 kalena oo ay ku dhaawacmeen weerar lagu qaaday magaalo ku taala koonfurta Suudaan, sida ay sheegtay hay-adda samafalka caafimaadka ee dhakhaatiirta aan xuduudda lahayn ee magaceeda loo soo gaabiyo MSF, iyadoo laga cabsi qabo in wadanka ugu daada yar ee adduunka oo dib ugu laabto dagaal sokeeyo oo dhan weliba. Marka hore, intaanu u gudagelin faahfaahinta warkaas, soo dhawaada daawadayaal, like saar muuqaalka oo share gareeya. Madaxweynaha Mareykanka Donald J Trump ayaa xilka ka qaaday la taliyihiisa amniga qaranka ee Michael kadib markii si tartiib tartiiba u koray khilaaf la xiriiray aragtiyo siyaasadeed iyo cabsi laga muujiyey qaabkiisa go'aan qaadashada madax bannaan, islamarkaana uu doonayo inuu khilaafyo uu ku dhex abuuro dalalka Iiraan iyo Mareykanka. Tani waxay sidoo kale calaamad u tahay isbeddelka baaxadda leh oo uu Trump qorsheynayo inuu ku sameeyo xukuumaddiisa labaad, isagoo beddelaya saraakiil khibrad dheer u leh hay-adaha dowladda kuna beddelaya kuwo daacad u ah aragtidiisa, gaar ahaan marka laga hadlayo siyaasadda dibadda. Go'aankan ayaa sidoo kale ka tarjumaya shakiga sii kordhaya ee uu Trump uu ka qabo doorka hay-adeed ee Golaha Amniga Qaranka. Mas'uuliyiin badan ayaa hadda u arka NCC inuu ka leexday doorkiisa ahaa xarunta go'aan qaadashada siyaasadeed arrimaha dibadda, islamarkaana uu noqday aalad si toosa ugu adeegda ee madaxweynaha. Qaabkii hore ee khubro madax bannaan ay hogaamin jireen siyaasadda dibadda ayaa laga yaabaa inuusan ka shaqeyni doonin maamulka Trump, maadaama go'aamada muhiimka laga ururiyo madaxweynaha laftiisa. Inkasta oo markii hore loo arkayay in Michael uu yahay doorashada labaad, islamarkaana uu qof muhiima, sidoo kalena loo arkayay inuu yahay kan ugu muhiimsan ee xafiiska madaxweynaha, haddase waxaase loo arkaa inuu yahay qof dagaal doonaya, islamarkaana wuxuu ahaa si lamid ah ee qof si buuxda u taageersan ee madaxweyne Trump, kana shaqeynayay sidii uu u fulin lahaa awaamiirta madaxweynaha. Si kastaba ahaatee, aragtidiisa adag ee ka dhanka Ruushka iyo Iiraan marar badan ayay iskhilaafeen istaraatiijiyadda xasiloon ee Trump uu doorbiday. Tusaale ahaan, Trump wuxuu ku tiirsanaa saaxiibkiisa dhow Steve Witkoff si uu u wado wadaxaajoodyo qarsoodi ah oo la xiriira Tehraan iyo Moscow. Ugu dambeyn, ilo ku dhow ee Trump ayaa sheegay in go'aanka shaqo ka qaadista ee Michael uu ahaa mid uu si shakhsi ah u gaaray madaxweynaha dalkaasi ee Mareykanka Donald J Trump, maadaama si soo tarayay wararka sheegaya in Michael uu doonayay dagaal toos ah uu dhexgeliyo madaxweynaha dalkaasi ee Mareykanka Donald J Trump uu la galo ee dalka Iiraan iyo sidoo kale Ruushka. Shaqo ka qaadista ee Michael, isbeddelka hogaamineed iyo suurtagalnimada hoos u dhigida kaalinta Golaha Amniga ee Qaranka waxay muujinayaan jihada cusub ee madaxweyne Trump, mid ku dhisan daacadnimo, ururinta go'aamada hal meel iyo kalsooni buuxda oo uu ku qabo aragtidiisa shaqsiyadeed, halkii laga adeegi lahaa habraacyadii maamulka ama aragtiyo kala duwan ee gudihiisa ah. Wararkii RNN ee Somali TV ayaa si toosa u daawanaysaan. Dhinaca kale, ugu yaraan toddoba qof ayaa ku dhimatay, 20 kalena waa ay ku dhaawacmeen weerar lagu qaaday magaalo ku taala koonfurta Suudaan, sida ay sheegtay hay-adda samafalka caafimaadka ee dhakhaatiirta aan xuduudda lahayn ee magaceeda loo soo gaabiyo MSF, iyadoo laga cabsi qabo in wadanka ugu daada yar ee adduunka oo dib ugu laabto dagaal sokeeyo oo dhan walba. MSF ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay in si adag ay u cambaareynayso qarxii ulakac ahaa ee loo geystay isbitaalkeeda loo yaqaano Old Fang Sabtidii iyo weerarkii uu u burburiyey isbitaalka iyo farmashigii ugu dambeeyey ee ka shaqeynayay waqooyiga dalka. Safaarado badan oo reer galbeed ah oo uu ku jiro dalka Mareykanka ayaa bayaan ka soo saareen Jimcihii oo ku sheegay in xaaladda siyaasadeed iyo tan ammaanka ee koonfurta Suudaan ay u muuqato inay sii cakarmayso, islamarkaana ay kasii dartay maalmihii lasoo dhaafay. Safaaradaha ayaa mar kale ku booriyey in Salva Kiir inuu Machar uu kasoo daayo xabsiga guriga, waxayna ku baaqeen inuu kasoo laabto wadahadal si deg deg ah looga gol leeyahay in laga gaaro xal siyaasadeed. Madaxweynaha dalkaasi ee koonfurta Suudaan ee Salva Kiir ayaa xabsi gurigu ka dhigay madaxweyne ku-xigeenka ee dalkaasi, iyadoo madaxweyne ku-xigeenka dalkaas uu kasoo jeedo qabaa'ilada ugu awooda badan ee koonfurta Suudaan. Sidaa darteeda, dadkii taageerayay ee madaxweynaha koonfurta Suudaan, madaxweyne ku-xigeenka iyo reerkiisaba.
Waxay weeraro toosa ay ka bilaabeen gudaha dalka Suudaan, iyadoo dowlado badan ay sheegeen in arrinta tan ay kasii darayso haddii laga aamuso. Weli go-aan ma uusan qaadan madaxweynaha dalka Koonfurta Suudaan ee Salva Kiir uu ka doonayo amaba uu doonisiisa iyo sidoo kale fikirkiisaba lama ogaan ilaa hadda waxa uu yahay. Salva Kiir ayaa sheegay in madaxweyne ku-xigeenka oo xadgudub uu ku sameeyey kursiga madaxweynaha talada dalkaasi, iyadoo aan caddeyn waxa ay isku khilaafeen, balse waxaase la sheegaa inay jiraan arrimo hoosaad oo labada madaxweyneba ay isku khilaafeen, taasoo sababtay in colaadda ay sii gaarto ilaa ay heerkan. Dowladaha ay ugu horeeyaan Mareykanka iyo dowlado badan oo saaxiib la ah Koonfurta Suudaan ayaa sheegay in loo baahan yahay in xal waara laga gaaro arrinta ay isku heestaan ee labada madaxweyne. Wararkii RRN Somaali TV ayaa daawanaysaan. Qodobka ugu dambeeya ee TV-geena wuxuu yahay dalalka Bakistan iyo Hindi ayaa sii cakirmaysaa, islamarkaana oo ay wajahayaan xaalad adag oo suuragal ay noqoto in markaan toos ay isku food saaraan, dagaal toosan ay wajahaan. Dalka Hindiya oo hogaamiyo ra-iisul wasaaraha dalkaasi ee Narendra Modi ayaa ku hanjabtay in haddii Bakistan ay xadkeeda ay soo dhaafto, weeraro ay bilaaban doonaan. Waxaase baraha bulshada lagu faafiyey sawir oo si jeesjees ah ee reer Bakistan ay u sameeyeen, taasoo ah in xuduudda Bakistan keliya istaajiyeen lo, halka xuduudaha Hindiya ay taagan yihiin taangiyo iyo hubab, sidoo kale hubabka wax dila amaba gumaada. Arrinta ayaa Hindiya ay u aragtay mid lagu jeesjeesayo lo-da ay caabudo ee dadka reer Hindida, islamarkaana ay ka xanaaqeen. Waxayse sheegeen in haddii daandaansiga iyo faragelinta Bakistan ay waddo ay joojin weyso, inay toos u weerareyso caasimadda dalkaasi Islaambaad. Dhinaca kale, Islaambaad ayaa ballanqaaday in haddii dowladda Hindiya ay xadkeeda ay soo dhaafto, iyadoona inay weerar toos ay ku qaadayso. Hindiya iyo Pakistan waxaa ka dhexeeya xiriir dheer oo soo jireena oo colaado aada u fog, iyadoo Bakistan ay sheegtay inay jebinayso heshiis ay la wada gaaray 1990-meeyadii, halka sidoo kale Hindiya ay ku hanjabtay in beeraleyda ee Bakistan ay ka jaran doonto biyaha isla ay maamusho Hindiya, taasoo ay keeni karto caqabad, maadaama beeraleyda Hindiya Bakistan beeraleyda Bakistan ay isticmaalaan biyaha Hindiya ee 80% ay kugu nool yihiin. Guud ahaan, saaxiib yaal, halkaa waxaa kasoo afjaraynaa wararkii aad kala socoteen RRN Somaali TV. Nabadgelyo.